Qodobadaan idinkugu haya tabintan caawana waxaa ka mid noqon doonta: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa bixiya amaro adag oo ku saabsan guud ahaanba in la burburiyo goobaha hubka laga soo saara ee dowladda Iiraan muddo 48 saac gudahooda. Haddaba Israa'iil suuragal ma tahay tallaabadan in ay hirgeliso marka la eego awoodda militariga ee dowladda Iiraan? Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu isugu yeeray saraakiisha wadamada kala duwan ee xulufada ay yihiin si xal looga gaaro dagaalka xoogaysanaya ee gobolka Bariga Dhexe ee ka taagan. Dowladda Ruushka fariin ayay u dirtay waddanka Maraykanka, waxaana ay uga digtay in ay ciidamadooda lugta ah ay geliyaan gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan jasiiradda istaraatiijiga ah ee Qarag, taasoo iminka si weyn indhaha loogu hayo, iyadoo haddii wadahadalka la doonayo in la gaaro uu fashilmo uu Trump qorshaynayo in jasiiraddaasi ciidamadiisu ay galaan. Dowladda Maraykankuna waxay goor dhow shaacisay in haba yaraatee diidma ka timid dowladda Iiraan aysan soo gaarin oo ku saabsan dhinaca wadahadallada. Haddii ay tani dhacdo oo ay dowladda Iiraan diiddo wadahadallada inay sii socdaanna, jawaabta Maraykanku ay noqon karayso mid aada u adag. Dowladda Bakistan waxa ay warcelin ka sugaysaa dowladda Iiraan oo ku saabsan kulanka lagu wado in markii ugu horreysa uu ka dhaco magaalada Islaamabad ee ku saabsan wadahadallada la dhex dhigi doono Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay ku dhawaaqeen caawa in ay furi doonaan jabhado cusub oo dagaal oo dunida saameeya, dagaalkuna uu sii fidi doono haddii ay gaaraan ama weerar gaar ah oo ka duwan midka hadda socda lagu soo qaado. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay xubno ka mid a sirdoonka Mossad oo ka howlgalaya, baa layidhi, qaybo ka mid a galbeedka waddankaasi Iiraan. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda iyo dagaalka caawa xaggee maraya? Maxaase lagu tilmaami karaa mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe? Sida uu ku waramayo telefishinka Al-Jazeera oo xiganaya majalada The New York Times ee kasoo baxda dalka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay caawa, amarna ku bixiyey in muddo 48 saaca lagu burburiyo goobaha wax soo saarka hubka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, xilli dagaalka uu sii xoogaysanayo, dadaalada diblomaasiyadduna ay aada u badan yihiin. Al-Jazeera oo xiganaysa majalada New York Times, islamarkaana la hadashay majalada weeyaane mas-uuliyiin Israa'iili, ayaa lagu soo waramayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu bixiyey amar ah in si qoto dheer loo burburiyo warshadaha sameeya hubka ee dowladda Iiraan muddo 48 saaca gudahooda. Tanina waxa ay timid, baa layidhi, markii Trump uu qorsheeya, baa layidhi, in dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay suuragal tahay meesha inuu ka saaro, islamarkaana uu aado wadahadal uu doonayo inuu ku soo ebiyo colaadaasi muddada dheer haatan gobolka ka taagan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa darsaya laba qodob oo muhiim u ah jiritaanka Israa'il ka hor inta aan dagaalka dowladda Iiraan lasoo gabagabayn. Waxay u muuqanaysaa Israa'iil markaan inay ku dadaalayso xaqiijinta yoolalkeeda ku aadan dagaalka ee dabamarsan Washington oo iyana dana kale kale dagaalkan hadda ay ku hayso dowladda Iiraan. Xulufada labada dhinac waxay u muuqanayaan dagaalka in midba aragtidiisa uu ku wajahayo hanaankii loo soo gabagabayn lahaa. Israa'iil waxay qaadaysaa tallaabooyin istaraatiiji ah oo deg dega, iyadoo la tixgelinaya, baa layidhi, suurtagalnimada heshiis dhex mari karaya Trump iyo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la taliyihiisa gaarka ah ee Ron Dermer amray in si dhow uu ula socdo wadahadallada, waxaana uu soo jeediyey in la ilaaliyo diilimaha cas ee Israa'il ay ka leedahay dagaalkan oo jiritaankeeda ku xiran. Waxay markan doonayaan inay qayb ka noqoto Tel Aviv miisaska gorgortanka iyo go'aamada si aysan u dabamarin rabitaankeeda goonida ah. Majalada lagu magacaabo The Bloomberg ayaa sheegaysa in Israel ay diiradda saarayso laba qodob oo muhiim u ah hanaankii ay ku sii jiri lahayd. Waa midka koowaad in gebi ahaanba la burburiyo barnaamijka nuclearka dowladda Iiraan ka hor inta aan wadahadalka la gelin oo dagaalku uu dhammaado, Iiraan oo aan looga baqayn.
In ay gantaalo nuclear samaysato si mustaqbalka dunida iyo miisaska wadaxaajoodka caalamiga ah quwadaha ka qaybgalaya aysan uga mid noqon, oo haddii ay taasi dhacdo suurtagal abuuri karaysa in Israa'ilba laga waayo gobolka Bariga Dhexe. Qodobka labaadna waxa uu yahay in guud ahaanba la baabi'iyo kaydadka uraniumka oo aanay jiri karin filasho ah in damacaasi mar kale dowladda Tehraan uu ku dhalan karayo. Majalada oo sii hadlaysa waxay leedahay tallaabadan waxay muujinaysaa walaaca qarsoon ee ku jira gudaha nidaamka Israa'il, iyadoo laga baqayo in Maraykanka uu gaaro heshiisyo deg deg ah oo laga yaabo in uu si buuxda aysan u daboolin danaha nidaamkaasi. Dhinaca kale, waxaa muuqda in kala duwanaanshiyaha ku saabsan istaraatiijiyada u dhexaysa Washington iyo Tel Aviv. Israa'il waxay u janjeertaa inay sii wado dagaaladan si meesha looga saaro guud ahaanba waxyaabaha ay u arki karayso in ay dhibaatooyin ku yihiin. Falanqeyn lagu daabacay sidoo kale majalada caanka ah ee kasoo baxda dalka Maraykanka ee The Newsweek, khilaafkan waxa uu ka turjumayaa, baa layidhi, kala duwanaanshiyaha aragtida iyo yoolasha ay bartilmaameedsanayaan labada dhinac. Israa'iil waxay u aragtaa in khatar joogto ah oo ay u baahan tahay in la baabi'iyo ay tahay awooddeeda dowladda Iiraan. Maraykankuna waxa uu doonayaa in culaysyada dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka saaran dagaalkan ay meesha ka saaraan, islamarkaana ay ka baxiyaan khatarta weyn ee u imaan karaysa. Culayska ugu weyn ee Maraykanka xilligan haystana waa arrinta Marinka Hormuz, oo hadda ay u muuqanayso khatarteeda inay aada u ballaaran tahay oo dowladda Maraykanku iyo xulifadeedu ay isku hayaan. Xilli dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe uu wejiyo kala duwan yeelanayo, haddana dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in aanay jirin diidmo ku saabsan wadahadalka oo jawaab ah oo dowladda Iiraan ay u soo gudbisay. Tanina waxay ka dhigan tahay, bay leedahay Washington, filashadu inay aada u wanaagsan tahay. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in nidaamka Trump uusan weli helin wax jawaab rasmi ah oo ka timid Iiraan oo muujinaysa diidmada wadahadallada. Tani waxay muujinaysaa in albaabka wadahadalladu uu weli furan yahay, inkastoo xiisadu ay sii xoogaysanayso. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay maanta ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Mossad, kuwaasi oo ka howlgalayay nidaamka Iiraan, islamarkaana u rufyaanayay, siday hadalka u dhigeen, ama siro u dusanayay dhinaca iyo Tel Aviv. Dadkan ayaa lagu qabtay gobolka Kermanshaah galbeedkiisa oo waddanka Iiraan ka tirsan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo wadahadal dhow caawa la yeeshay hogaamiyaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay inuu qaban doono shir ay isugu iman doonaan madaxda ciidamada dalalka kala duwan ee la ologa ah si xal looga gaaro xiisada ka taagan Marinka Hormuz. Waxa uu sheegay shirkan inaysan qayb ka ahayn dowladda Maraykanka oo dagaalka aada hadda uga sii jirta. Waddanka Bakistanna waxa ay ku dhawaaqeen inay weli sugayaan jawaab ay ka helaan dowladda Iiraan oo ku saabsan ogolaashaha ama diidmada shirka arrimaha diblomaasiyadda iyo wadahadalka colaadda lagu soo ebiyo ee la filaya in lagu qabto magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Dalka Bakistan oo ka mid a wadamada ugu awooda badan qaaradda Aasiya, islamarkaana ku hubaysan nuclear, ayaa markan doonaya inuu isu keeno dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe. Inkasta oo Bakistan ay doonaysa heshiiskan inay qabato, haddana Israel uma aragto mid fiican in dalkaasi lagu qabto, waxaana iska bahaysanaya in dhinacyada dagaalamaya la isu keeno saddex wadan oo nidaamka Tel Aviv uu u arko mid aan u wanaagsanayn xaggooda. Waa Qatar, dalka Masar, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan oo hadda kusoo biiraysa. Waddamadanu dhammaantood ka tirsan dunida Islaamka, nidaamka Israa'iiliyiintu waxay u arkaan kuwa aragtidooda ay iska soo horjeedaan. Dhinaca kale, militariga dowladda Iiraan caawa waxay ku dhawaaqeen haddii la isku dayo in lasoo weeraro waddankooda, islamarkaana howlgallo ka ballaaran ka hadda socda ay la kulmaan, inay abuuri doonaan jabhado kale oo dagaalka kusoo biira, oo xitaa saameyntu ay gaari doonto marinka kale ee istraatiijiga ah ee Baabulmandab, taas oo ka dhigan inay Xuutiyiintu dagaalka ku biiri karaan haddii dowladda Iiraan ay qadka cagaaran u shido Dagaalkaasina uu noqon doono mid gobolka Bariga Dhexe guud ahaan saameeya. Xuutiyiinta oo dagaalka ku soo biira waxay saameyn ku yeelan doontaa dalal kale oo ku yaala Bariga Dhexe, ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo weliba wadamo uu ka mid yahay dalka Isutagga Imaaraadka, oo inta badan wax soo saarka teknolojiyadda reer galbeedku ay hadda yaalaan, si gaara dowladda Maraykanka oo lacaga malaayiin doolara ay geliyeen shirkadaheeda teknolojiyadda ka shaqeeya. Dhinaca kale, Israa'il maanta waxay ku dhawaaqday dagaal ay ku qaadeen gobolka Bariga Dhexe inuu saameyn ku yeeshay dad fara badan oo ka howlgalayay ama xisbiga ka howlgala aan idhaahdee waddanka Lebnaan, taas oo iminka ay leeyihiin tirada dhimashadu 1000 ayayba kusii dhowdahay. Ugu dambeyntiina, taliska militariga ah ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen saldhigyo laga soo tuuro gantaalaha clusterka ah ee dowladda Iiraan, kuwaasi oo hurdadiid ku riday ama hurdada u diiday aan idhaahdee qeybo ka mid ah wadamada saaxiibka la Maraykanka iyo saldhigyada ciidamadiisu ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Gantaalahan ayaa wadamada sida gaarka loogu garaacayay waxaa ka mid ah nidaamka Israel. Militariga Maraykanku waxay ku dhawaaqeen inay sii wadi doonaan weerar ka dhana bartilmaameedyada militari ee ku yaala gudaha Iiraan, iyagoo sheegay in la burburinayo kaabayaal militari oo muddo dheer halis ku haya baa layidhi gobolka. Waxay sidoo kale tilmaameen diyaaradahooda gaarka inay dagaalkan qayb ka ahaadeen. Dowladda Iiraan ayaan dhinacooda sheegin jiritaanka wararka dowladda Maraykanku caawa ay daboolka ka qaadeen ee ku saabsan saameynta dagaalkaasi uu leeyahay. Waa mahadsantihiin.